Waxaan idiin wadaa warbixin muhiim ah oo lagu kalsoon yahay oo ku saabsan magaalada Columbus, Ohio, iyo ICE oo si xawli ah u qabqabanaysa Soomaalida Columbus, Ohio degan. Inta hadda lambarka aan ku hayo oo la hubo waa 18 qof oo Soomaali ah waay. Waa la sheeg sheegaya inay jiraan Soomaali kale oo la qabtay aan la hubin, laakiin wax aan la hubin bulshada marnababa inaan usoo gudbiyo lagama yaabo. Laakiin 18-kan qof waxaan la hadlay familadooda, qaarna waxaan la hadlay asxaabtooda oo ii xaqiijiyey. Maanta waxaa la qabtay laba qof oo Soomaaliya. Shalay oo Khamiis ah waxaa la qabtay 12, xataa magacyadooda baraha bulshada la wareejinayay. Arbacadina waxaa la qabtay afar Soomaaliya. Wiil baaba jirayba asoo gaarigiisa wata wadada Westerville ku istaajiyeen. Waa 18 qof waay. Su-aasha meeshtaal ayaa waxay tahay, 3 maalin gudaheeda in Columbus, Ohio la qabtay 18 Soomaali ah, weliba qaar kalena ay qarsoon yihiin, Minnesota oo ICE ay joogeenne 3 week Soomaalida la qabtay aysan gaarin 20, maxaa kalifay? Waa dayac ka imaaday bulshada waay. Haddiiba 3 maalin ICE ay Columbus ku qabatay 18 people, 18 qof, weliba qaarna ay qarsoon yihiin, 3 weega soo socota meeqay qaban karaan? 100 waa la qaban karaa. Si marka looga hortago arrinkani ayaan rabaa inaan dhalinyarada usoo gudbiyo. Anigoo haatan ku sugan magaalada Minneapolis, waxaan la fadhiistay bulshada Minneapolis qaybaheeda kala duwan. Waxaana ku idhi, su-aal baan weydiiyey: sidee bay ku dhacday 3 week in waxaa waaye dadka laidinka qabtay Soomaalida aysan 20 gaareen, annakana 3 maalin gudaheeda aan 20 sii marayn? Warbixintaas baa idiin wadaa. Haddaa taa dhalinyarada darbiga kasoo buda ee Columbus, Ohio ku nool ama guud ahaan Maraykanka, muuqaalkan idinka ayuu si qaasa idin quseeya. Faafiya, iswada gaarsiiya. Walaalkan Shaakir oo idin leh, mar kale soo dhawaada kana faa'iidaysta barnaamijkan muhiimka ah. Afar wax ayay ii sheegeen bulshada ku nool gobolka Minnesota oo ay kaga badbaadeen ICE. Waa afar wax oo muhiima waay. Midda koowaad waa shaqada. Waxaan ka wadaa, haddii aad tahay qof shaqeeya oo canshuur bixiya, ICE shaqadaada way ka warhaysaa. Waa sababta keentay in dadka ay shaqooyinka parking-ada ku qabtaan. Marka reer Minnesota waxay subiyeen, dhalinyaradu shaqooyinka fasax bay ka qaateen. Kuwii loo diiday shaqooyinka inay fasax ka qaataan lagu adkeeyey oo shaqadu u diidayna, waxay subiyeen, dad baa ride siiya, qof baa ku qaadaya, shaqada albaabkeedu kugu dejinaya, horaa ka gelisa, waayo shaqooyinka qaarkood inay soo galaan looma ogola. Lakin haddii gaarigaaga aad qaadato, parking-ka shaqada ku qabanayaan. Marka number one, waxay dhaheen dhalinyarada qaarna shaqooyinka fasax bay ka qaateen, kuwii loo diidana waxay subiyeen, ride baa la siiyaa, albaabka shaqada lagu dejiyaa, shaqaday orod ku galaan. Waa qodobka koowaad. Reer Columbus, Ohio, dhalinyaro, shaqooyinka ama fasaxa ka qaata ama qof ride ha idin siiyo, ha idin geeyo. Qodobka labaad baa idin wadaa. Qodobka labaad oo muhiimka waxaa waaye waa guryaha waaye. Sida hadda aniga dowladdu u haysa address-ka aan deganahay, idinkana waa haystaa, maadaama aad tihiin dad register oo sharci raadis ah. Waa sababta ay parking-ada u fadhiyaan. Reer Minnesota waxay subiyeen, guryaha familadoodii iyo waxay aadeen guryaha saaxiibadood. Haddii Columbus aad degan tahay, aad guriga familkaaga ama aad guriga saaxiibada, waayo dad sharci laha xagga degan, ICE-na ma imaanayso. Haddii aadan magaalada family ku haysan oo aad meel aa seexata aad haysan, gurigaaga ha kasoo bixin. Reer Minnesota waxay subiyeen, guryaha familkoodii aadeen iyo guryaha saaxiibadood. Kuwii aanan family iyo qaraabo u joogin guryahooda kama soo bixin. Waa qodobka labaad ee muhiimka ah oo ay reer Minnesota kaga badbaadeen, waxaa waaye dhibaatadii ICE. Qodobka saddexaad ee reer Minnesota ay kaga badbaadeen ICE waxaa waaye gaariga waaye. Gaarigaaga waa la yaqaanaa. Hadda maalinta wadada Westerville wiil gaarigiisa saaran baa la daba socday. Minnesotana maalinka u horreysay bay wiil gaari watay asna qabteen, laakiinse cashar bay ka qaateen. Gaarigaaga waxaa subisaa qof ka bedela familkaaga ama saaxiibkaaga, gaari kala qaado. Gaarigay dadka ku dabagalaan. Waa qodobka saddexaad oo looga badbaadiyay. Koowaad wuxuu ahaa shaqada, midka labaad wuxuu ahaa guriga, ka saddexaadna waa gaariga. Qodobka afraad waxaa waaye oo la sheegay telefoonka, in telefoonada ay track gareeyaan oo telefoonkaaga ay ogyihiin. Reer Minnesota waxay subiyeen, telefoonada dansadeen. Haddaad telefoonkaaga damiso, meel aad joogta lama yaqaano. Afartaas qodob waa shaqada oo fasaxa ka qaadato. Haddii fasax lagu diidone, qof ride ha ku siiyo, albaabka lagugu dejiyo, shaqada orod ku gal. Midka labaad guriga waaye. Guriga familkaaga aad ama saaxiibada. Haddii aadan haysanin family iyo saaxiibo, gurigaaga ha kasoo bixin. Ka saddexaad waxaa waaye gaarigii bedelo, qof kale gaarigaaga si gaarigooda qaado. Kan afraadna waxaa waaye telefoonka iska dami. Waa afarta wax oo bulshada Minnesota ay igu dhaheen waan kaga badbaadnay. Reer Columbus, marka waxaan rajeynayaa afartan qodob inaad ka faa'iidaysataan muuqaalkan.
Okay, wiilkan talooyin ayuu bixinayay, wuxuuna talooyinka siinayey dhalinyarta islamarkaana dalka Mareykan, gaar ahaan gobolka Columbus, Ohio joogto ee tahriibayaasha ah ayuu talo siinayay si ay uga badbaadaan Ciidamada ICE ee islamarkaana ugaarsanayo dadka soo galootiga ah ama dalka Mareykanka sidii sharci darada kusoo gashay. Waa muhiim talooyinkaas haddii lagu badbaadaya in la qaato. Uu malaynayay talooyinka uu bixinaya qaar ka mid ah inay shaqeyn karaan, laakiin haddii lagu badbaadayo oo ay shaqeynayaan, wax islamarkaana la sameyn karo. Haddii la is ugaarsanayo oo ciidamada ICE ay og yihiin gaarigaa wadato iyo halkaad degan tahay oo ay hayaan telefon lambarkaadii, sababtuna waxa weeyaan dadkan waxay la shaqeynayaan immigrationka, waa dowlad. So marka ma jirto sabab aad ku badbaadi karto, laakiin wadooyinkaasi dadka idinka idinku horreeyey ee ku badbaadeen isticmaala ama mara. Columbus 3 beri maanta ku afara sidaan filayo ay ciidamada ICE ka howlgeliyaan, laakiin gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxaa weeyaan bil ayay joogeen, waxayna qabteen wax 20 qof ka yar. 3 maalin gudahooda ciidamada ICE Columbus waxay ka qabteen 18 qof, ku dhawaad adigu 20 inta la garanayo ama warbixinta sida la sheegaya lagu helay weeyaan. Waxaa jira kuwo tiro badan oo aan lahayn dad u hadlo oo aan usoo gudbin karin jaaliyadda, siyaasiyiinta, isla markaa halkaas aan war lambar ka helin, Soomaalida aan soo dhexgelin. Waa laga yaabaa in micnaha ay jiraan, laakiin inta lahubaan ka hadlaya. So marka taas waxaan dhihi karaa waa tacaddi dadkaasi ama deegaankaasi dad kusoon ay sameynayaan. Sababt maxay tahay? Waxaa la rabaa maadaama ciidamadaasi meesha ay soo galeen ama deegaankaasi maadaama howlgal ka socdo, waxaa loo baahan yahay howlgalka maalmuu socon doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu bil socdo, micnaha marka u baato bil buu socon doonaa, waa la isfahmi doonaa, culeyskan wuu degi doonaa. Laakiin maalmahaasi isku daya in taxadar aad sameyn kartaan si aad u badbaadaan idinku. Sababta waxa weeyaan haddii wax kasta aad sameysaan oo aad xafladaha iska aadeysaan oo aad gaari soo qaadanayso, qof kal ugaarsana adiga haddaa tahay ka horan soo lugahada baxar kuma raadsanin. Soo guryaha jooga, dhalinyarta saaxiibadiina ah ee sharciga leh cuntaha idiin keenaan, adeega u baahantihiin kuwa u dirsada. Shaqadana waxaa weeyaan si kastoo ay noqoto, xitaa hadday kirada kuu go-anto waa lagaa bixin karaaye. Waxaa weeye xoogaa ka nasto. Waa xag markii loo eego talooyinka isla markaan as dhihi karo lagu badbaadi karaa, siduu haata wiilkii inoo sheegay. Bal wixii xog ah oo arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Waxaan ka codsanayaa inaad channelka kusoo biirtaan, kana mid noqotaan kumanaan kun isla markaan igu xiran. Haddii aad hore joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.